Furiinku waa dhib weeye, waa cadaab weeye. Xaqiiqada dhabtaa waa noocaa weeye. Nin shaacira wuxuu yidhi: ama aطalaaqu falaa tubaadir lafdahu wajcalhu kaataxriimi fi lmiisaani. Wuxuu yidhi talaaqa ha ku degdegin. Yaa lala hadlayaa? Yaa adaa lagula hadlayaa. Gabdhuhu dalqadda gacanta kuma hayaan. Waxaa islaam la furay nin unbaa furay. Waxaa islaam la furay inta badan gabadhuun maxkamad tagtay maahane, waxaa furay raggaa furay. War miyaanan 100 jeer idan dhihin gabadhu ifur hadday ku dhahdo waa ifahan? Maad ifahantaan ani laftayda oo wax maad fahantaan? War gabadhii ma rabto in la furo. Carwa kuwa hadda meeshaa fadhiye mikrofonka u geeya. Ma rabtaa in lagu fakaro? Acuudu billaahi bay leedahay. Ma rabo, anigu ma rabo in la furo. Carwa gabadhee dhahdo waxaan rabaa in la furo. War gabdhuhu ma rabaan in la furo. Gabdhuhu waxay rabaan in la qabo. Gabdhuhuna waa inay ka shaqeeyaan sidii loo qabi lahaa. Oo hadday kugu dhacdo inaad rabtana inaan lagu furin laguna qabi karin, taana waa dhib kale waay. Taasna waa dhib kale wey. Gabdhuhuna waa inay ka shaqeeyaan inaan la furin, taasna waa qodob. Laakiin raggu ayagaa wax fura. Weliba waxa ugu dhibta yar baa lagu furaa gabdhaha. Mararka qaarkood nin weyn baa ku dhahaya: sheekhow, kuleetiga igu dhegto i fur bay tidhi, anna waan furay. Oo haddiiba kuleeti lagugu dhegay uun keli ah aad wax ku furayso, inaad guursato sax ma ahayn marka hore. Waayo inaad mas'uuliyad cid kale ka qaadaaba yaa khalad ahayd. Haddiiba mas'uuliyaddaadu intaa tahay. Ragga iyo toboori i maqlaya, kuwa layfka ku jira i maqli doona, kuwa YouTube-ka ka dhegaysan doona, hal dardaaran baa siinaya. Waa ragga Soomaaliyeedow, war furiinka joojiya, war reereha duminina, dalqadda idinka hayee, xajiya dalqadda. Mar labaad waxaa le, war gabdhow, isku darsan maysaan labo. Sidii la ii sidii la ii qaabkii la ii dhaqan lahaana ma samaynayo, in la i furana ma rabo. Adeer, labadaa idinkuna isku darsan maysaan. Ka shaqeeya siduu reerku u dhisnaan lahaa. Furiin soo ma aha? Waa markay arrintu baraka mala gaadho, xaajadu ay dhammaato, culummo iyo meel walba loo geeyo, qaraabe iyo ehel loo geeyo, fabcathuu xakama min ahli wa xakama min ahliha, la arka meeshan inayna wax natiijo a lahayn, furiinkuun meesha ha ka baxo. Laakiin carruurtii iyo beerkii meesha yaallay waa in sidiisa uusan waxba iska bedelin. Waan gaari doonaa haddii Alla raalli ka noqdo. Marka ama atalaaqu falaa tubaadir lafdahu wajcalhu kaataxriimi fi lmiisaani. Inuu xaaraan yahay ka soo qaad, qaamuuskaaga ka saar waxa la yidhahdo furiin marka horeba. Hadday gabadhu odaygu uu dhaho waan ku furayaa, waxaa soo aroortay haweenkii warwanaagsanaa inay kulleetiga ku dhagaan o dhahan: war ha ii furin, war reerka ha naga duminin. Oo dee suurad dhan oo suuratu taxriim, suurad la yidhahdo Mujaadala ayaaba ku soo degtay. Saxaabi la yidhaahdo Aws ayaa wuxuu qabay gabadh la yidhahdo Khawla binti Thaclab. Talaaq jiri jiray jaahiliyaddii buu isticmaaloo yidhi: anti calaya ka dahri ummi. Dhihaar baa la dhahaa. Mawduuca dhihaarkana xata alaan culummadu way ka warqabaane, dhib buu bulshada ku hayaa. Hooyaday oo kalead iga tahay baad tidhi. Xaaskaaga intaad cadhootay yaad ku tidhi hooyaday oo kalead iga tahay, ama ayadiibaa waxay ku tidhi aabbahay oo kalead iga tahay. Dhihaar baa la yidhaahdaa. Qabl islaam wuxuu ahaa furiin, laakiin sharcigeenna furiin kama dhigine, cuquubo ayaa laga laasimiyey. Addoon la xoreeyo, 60 maalmoodoo la soomo, ee 60 miskiinoo la quudiyaan u jeedaa, 2 maalmoodoo la soomo, addoon la xoreeyo, 2 biloodoo isku xigtoo la soomo min qabli an yatamaasa, 60 miskiinoo la quudiyo. Tartiibkaa ma tartiibba ma takhyiirba waa masale fiqi ah. Laakiin gabadhaa way ku dhegtay ninkii dhihi jiray Aws. Nabi Maxamed bay u dacwootay sal ly slam: yaa rasuula Allah, markuu iga dhammaystay oo aan weynaaday oo xubnahaygu ay jilceen bay tidhi.
Ayuu rabaa hadda inuu dhawaan ku furay. Xaggeen aadayaa bay tidhi. Fiiri hooyada caqligeeda, fiiri. Hooyooyin sida u caqli badan baan rabnaa. Macalasaf hooyooyinkee waaba inta la dhihi waa lagaa furayaa, inta la dhahayo waa lagu furaya maaniga.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo socay leedahay, soo dhiib, soo dhiib, soo dhiib. Xataa saddexduba isku kay raaci. Haddii xataa odaygu uu yidhaahdo hal dalqaan kugu furay, maya bay leedahay, adeer saddexdayday maqashii, soo farqi nooma dhexeeya. Marka waxaad moodaa in lagu haliilayo in gurigu dumo. Gabadha ku fikirdood, alla xabiibi ha i furin, zawjkaygii baa tahay, carruurtayda aabbahood baa tahay, waxaa loo malaynayaa inay tahay gabadh liidata, hoosaysa, aan qiimo lahayn, ninka ku dhegdhegaysa ayaa loo malaynayaa. Wa haada fahmun khaati, arrinkaana waa fahm khaldan. Waa gabadh danteeda garanaysa, waa gabadh carruurteeda u danaynaysa, waa gabadh ninkeeda qiimihiisa garanaysa. Ha i furin bay leedahay. Haa, Ilaahay baa Qur'aan soo dejiyey. Markay gabadha u tagtay nabiga sal ly slam, nabigu wuxuu yidhi jawaab ma hayo. Qabla alislaam inay furrineed waan ogaa, hadda jawaab ma hayo, laakiin Rabbulciza ayaa min fawqi sabci samaawaat gartaa intuu galay xalliyey. Markaasaa ninkii yidhi anti calaya ka dahri ummina yidhi, ganaax adag dusha laga saaray. Qad samica allaahu, gabadhina ammaan baa lagala duldhacay. Oo waa maxay? Rabbi baaba codkeeda maqlay. Ma ammaan ka weyn baa jirta gabadh dhulka joogta oo hadalkeedii intuu Rabbi maqlay u soo jawaabay? Qad samica allaahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha wa tashtakii ila Allah. Fiiri, Ilaahay bay u sheeganaysaa, way dacwoonaysaa gabadhu inaan la furin. Anoo gabdhaha rabna waa gabdhahaas, walaalayaal. Wa tashtaki ila Allah wallaahu yasmacu taxaawurakumaa, isku hadalcelintiinnii Alla waa maqlay. Markaasaa xukumkii la sheegay, aladiina yudaahiruuna halkaa laga qaaday oo la yidhi wainahum layaquuluuna munkaran min alqowli wazuur, hadal weyn bay ku hadleen oo gef ah baa la yidhi. Gabdhihii baa loo hiiliyey, Ilaahay baa u hiiliyey, gabadhii baa la ammaanay, ninkiina waa la ganaaxay. Intaa gabadha maxay ku mudatay? Waxay ku mudatay dadaal ay ku dadaalayso inay carruurta iyo aabbahood isla joogaan. Oo hadduu odaygii shaytaan qaaday, waxay tidhi shaytaankaa kuguma kaalmaynayo, kugumana raacayo, war hay furin. Waxaan rabaa gabdhaha sharafta badan ee gadaal fadhiya inay maanta dersigaa fahmaan. Oo odaygu malaa'ig malag ma ahane, waa anigii waaniyey oo ku idhi war dumarka ha naga furina ee furiinka hajiya. Hadduuse shaytaan qaado oo uu ku dhow waan ku furayaa, garhka qabso. Bal car warkaa gabadh Soomaaliyeed ka dhaadhici hadda. Sheekha waad ihaanaysanaysaa, ma nin islaameed baan Faarax Inki bay u bixiyeen magaciisa, Faarax Inki, magacyo badan baa loo bixiyey. Ma Faarax Inki baan maantaqana anu garhka qabsanayaa? Ihaanay u aragtaa. Xaqan inayna ihaano ahayn, waa sharaf weeye, waa sharaf. Maxaa yeelay guurku waa raabita qudsiya, waa wax labada qof isku xidho oo qiimo leh, in la ilaaliyo mudan. Shaygan waa wuxuu leeyahay sharaf buu leeyahay. Haddaad maqasho guurka kow buu ka yahay, wax lagu ciyaaro maaha. Reer shawaarmo ku dumay iyo reer ku dumay kaatun yaroo farta la isu geliyo ku dumaya, haddee waxaa weeyaan gurigaasi ma noqonayo guurkaa dad qiimo badan kolka hore dadku uma fadhiyo. Waxaad garanaysaa marka dad badan baa jira oo inay guursadaanba aan ku habboonayn. Maxaa dhacay? Qof mas-uuliyad qaadi karaba ma aha. Mid kale ood igu waafaqi doontaan, talaaqu kuma yimaado faj'a iyo degdeg kuma yimaado, taraakumaad.
Iyo wax isbiirbiirsaday ayuu ka dhashaa. Waxaa jira qodob aan dhowr jeer oo idiin imaaday aan mar walba ka dhawaajiyaa jira. Maxaan ugu soo celceliyaa shaygaa? Waxaan ugu soo celceliyaa waa waaqic guryaheenna ka jira oo waa maxay? Altalaaqu saamit. Altalaaqu saamit waa maxay? Waa furiinka nin iyo xaas isqaba oon wada hadlaynin, gurina way ku wada nool yihiin, isku qol seexanaynin, gurina way ku dalo carruur. Hadda intaan carruur way dhalan, ogow, habeen habeen malagii galay oo jumco ah ayaa laga yaabaa in si uun lasku carruurtii waa la dhalayaa, way dhalanayaan carruurtii, ma joogsanayaan, laakiin labadoodii heshiisba ma ahaba, hadal kuma heshiinayaanoo hadday wada sheekaystaan waa isdagaalayaan. Weliga adigu weliga maarta laba qof oo hadday wada sheekaystaan aanba sheeko isku fahmaynin, iskuma fahmi maayaan sheeko. Maxaa dhacay? Kadibna waa la kala aamusayaa, shib, reerka wuu dubi doonaa. Talaaq saamit baa la yidhaahdaa. Talaaqu marka iskama yimaada hal mare, waa wax isbiirbiirsaday. Talaa idin siinaya marka, taladaan idin siinaya waxaa weeye oo arrintaa looga baaqsan karo. Arrin markuu kugu yimaado, aabbana aad tahay, hooyana aad tahay, ha dib dhigina. Kama wado markaaba qabta, laakiin wakhti u raadiya, xalliya shayga. Haddaan la xallinin shay kaluu dhalayaa. Macsidu macsi bay dhashaa, xumaanna xumaan bay dhashaa, cuqdadna cuqdad bay dhashaa, kala fogaanshana kala fogaanshay dhashaa. Siday cibaadadu cibaado u dhasho, taacaduna taaco u dhasho, qalbiga wanaagsanna qalbiga wanaagsan u dhalo, isku soo dhowaanshuhuna isku soo dhowaansho iyo isdhexgal uu u dhalo. Isku soo dhowaanshuhu isdhexgal buu dhalaa. Qabta marka mushkiladdu intay dhowdahay, qabta, wada fadhiista oo wada hadla, waayo labadiinna isku dan ah, labadiinna isku duruuf ah, labadiinnu Alla isku kiin qoray oo Alla isku kiin qadaray. Haddee ma kala maarantaan, dhiig iyo dhacaan baa isku darsateen, carruur baa isku darsateen, war ma kala maarantaane wada hadla oo wada fadhiista oo isqanciya. Oo haddee marka la fadhiyo lama kala caqli badno, ogow, hadda marka la fadhiyo lama kala caqli badno. Aniga imaqal un ha dhihin, ismaqla oo wada xiwaartama. Waa lagaa gar lahaan karaa, waad gar lahaan kartaa, laakiin waa markay arrintu deggan tahay, qalbi caafimaad qabana markaa lagu wada hadlayo. Haddaad aragto lamaano isqaba oo markii ay iskhilaafaanba dalqadda ku soo boodaya, haddaad aragto, waxaad garanaysaa inay yihiin laba qof oo ka caajisay inay wax xalliyaan. Labada heli karta inay wax xalliyaan dalqadda kuma degdegaan. Saa daraaddeed baa reerku wuxuu u baahan yahay aabba iyo hooyo wada socda oo wada jira. Haddii arrinkaa la waayo oo uu dhaco guurkii, dalqaddii ay dhacdo, wayba dhacdayba, maxaa dhacaya? Waa kelimadeenna ujeeddadeedu. Waxa laga dhaxla waxaa ka mid ah cudurro nafsi ah laga dhaxlaa. Waa arrin waaqica waay. Nin qurux badnaa oo asagoo dhaashan guri ka soo baxayey, gabadh qurux badnayd oo ayadoo dhaashan guri ka soo baxaysay, ayaa markuu reerku dumo qof walba dhafoor kaluu la soo baxayaa. Ikti'aab iyo qalaq iyo kelinimo, kharaabulbeyt, arrintaas waxyaabahay dhashay ka mid tahay. Caafimaad xumaa lagu waayaa. Weliba markii la isfuro, innaga waxaasaan sheegay, dagaal baa bilowda. Dagaalkaasna labadii qof buu saamaynayaa, caafimaadkooduu saamaynayaa oo carruurtooduu saamaynayaa. Gabadhii waxaa laga yaabaa, ilaa gabadh yaroo Alla u naxariista maahane, gabdho badanba waxaa arkaysaa markuu reer ka dumo gabadhuu dhinaca kale aadaysaa. Hadday xijaab qabtay waxaa laga yaba inay xijaabka tuurto. Hadday xoogaa hilib lahayd inay jiimka tagto, dhado ka qabayso wixii ku soo maray. Xafladaa loo dhigaa, innaga xafladaa loo dhigaa tii la furo, tii lala guursadana waa loo tacsiyayaa. Cagsigaan ka dhigna, fiiri waxyaabaha innaga cagsiga noo waxaa ka mid a gabadha lala guursado tacsi baa loogu tagaa.
Midda la furana waxaa loo dhigaa maxay? Waxaa loo dhigaa waxa la yidhahdaa ka maydho wixii ku soo maray. Waad aragteen dad badan oo isfuray oo TikToka iyo aaladdan social mediaha ku kala argoosanaya, waad aragteen, idan kama qarsoono. Maanta hal tuule isku noqotay dunidu, waa la arkayaa. Nafsigaasaa dhaca, odagiina asagoo madluum ah ood mooddo riti mataqaanaa ii keen ama sac qawaara aad mooddo oo rafaadsan ayuu dadkii soo dhex maraya. Markaasaa su-aasha ugu horraysaba, warniyow reerkii baa dumaa la yidhi, bal waran, warniyow reerkii maxaad u hayn weyday, warniyow xal ma weyday? Madax xanuun buu la kulmayaa oo ma waxaanuu jawaabu ka bixin karaa asagiina. Markaasuu marka dambe laga yaaba inuu guri ku aruuro asna. Halkaa maxaa ka dhaca? Guurka nooca la yidhahdo aargoosiga ayaa halkaa ka dhaca. Guurka waa noocyo: guurka danaysiga iyo guurka aargoosiga iyo guurka qasabka iyo guurka mas'uuliyadda. Guurku anwaac buu u kala baxaa. Guurka marka waxaa imaanaya aargoosiga, gabadhii inay meel isku tuurto, mid baa i dhibae bal meelun hangalo, ama wiilkii intuu halkan daf ka dhaco inuu Soomaaliya ka dhaco, asaga inuu yidhahdo. Maxay dhashaa arrintaa? In guurkii oo dhan kuwa sidaa sameeya garanaya, kuwa kale inay guurkii oo dhan farta ka qaadaan, inay kuwa kale fartaba ka qaadaan guurka oo dhahaan nin la guursadaba ma joogo. Fiiriya, kanna uu yidhaahdo naag la guursadaba ma joogto. Foobiyahaasa la kala gelayaa. Marka waa qofkii cuqdad baa ku dhacaysa, guur oo dhan buu xagga dhigayaa, guur oo dhan buu xagga iska dhigaya. Goormuu soo miyirsadaa baa la yidhi? Markii cilmigan aad gasho 3 sano kadib baa la yidhi. Qofku 3 sano kadib buu soo miyirsadaa, gabadhu 3 sano kadib bay soo miyirsataa, oy gabadhii dib ay nolosheedii u fiirsataa, ilaa mid yar mooyeen. Ninkii markaasuu 3 sano kadib ayuu maxaa la yidhahdaa noloshiisii, carruurtii away, gadaal baan ka sheegi doonaa. Waxyaabaha laga dhexla waxaa ka mid ah fiqadii in la waayo, labadii qof inay isku kalsoonaan waayaan, qofkiina uu dareemo shucuurulfashal, inuu mashruucan uu galay uu ku fashilmay. Xagga dhaqaalaha waa ka ugu daran wey. Reerkii buuxay ee qiimaha badnaa ee halka koonto lahaa ama labada koonto ee laysla ogaa lahaa, hal mar buu dhaqaalihiisa hoos degelayaa. Hooyadii single mother baa loo aqoonsanayaa tusaale ahaan, aabbihii lacag ay ciyaalka intuu leeyahay ku xidhanta. Inaanay aabbo ilmihiisa lacag u soo goynayaaye, hadday idhaahdo, hadduu ninku dhaho anaa lacagta soo jaray oo kuu goynayaaye, gabadhii ma ogolaanayso? Iyo ogolaanaysaa? Leanna kalsoonidii baa meesha ka baxday. Maya, dowladdu ha iga soo kaa goyso marka, ama asagu ha shaqeeyo ama yuusan shaqaynine, lacagtii dowladda ma loo shubayaa hooyada hadday hooyadu ilmaha hayso? Haa, waa loo shubayaa. Kan ribaha ku socoto kumanaan lacaga ha gaadho, ayaga shaqadooda maaha, ma tahay mise maaha? Hooyadii halkaasi dhaqaalaheedu maraya, aabbihii miskiin intaa yar maadaama laga soo gooyey intii buu ku xisaabtamayaa, biilba waa idin siiyaa buu leh. Wa cala almawluudi lahu risquhunna bay ka baxday. Islaantii haddii la furay, carruurtiina waa la furay. Islaantii haddii saddex dalqood lagu furay, carruurtiina 10 dalqood baa lagu furay. Ilaa man raxima rabbi wa qaliil, ilaa dad yaroo Alla u naxariista mooyeen. Halkaa maxaa ka imaanaya? Cuqdadii ka dhexaysay hooyada iyo aabbaha oo carruurtii saamaynaysa. Maxaa yeelay furiinka labada waalid cidda koobaadee uu dhibkoodu soo gaadhayo, caafimaadkoodu uu soo gaadhayo, waxbarashadoodu ay soo gaadhayso, dadnimadoodu ay soo gaadhayso, bulshada dhexdeeda soo gaadhayso waa carruurta. Nin shalay aabba lahaa markii maanta la dhaho aabbihiiba ma joogo, maxaa iga dhici lahaa? Wallaahi haddaan intaan caqligeennu soo noqdo aan dhihi lahaa, war gabadhanunbaa isfurteene, carruurtaan ismaydan furin, waa carruurtaadii, dhaqaalahoodii waa kuwan, oo waxbarashadoodii waa kan, oo waxbarashadii diimeed waa kan, oo cumradii waa tan, oo waxaa weeye cutladan hadda lagu jiroo kale intuu aabbuu carruurta soo kaxaysto inuu meel ku xaraysto Oo diintooda uu baro oo akhlaaqdooda baro oo hooyadii intaa haysay uu ka soo hayo. Haddii cuquushaa nagu dhalan lahayd, yaa rayt, waa ta ugu qiimaha badan, waa midda ugu fiican, waana meesha carruurta cuqdada weyn ay ka qaadayaan. Aabbihiina dantiisa u raacday, hooyadiina danteeday raacatay, carruurtii ayaa dhexda ka baxaysa. Mishkiladda waa mishkilad aad u weyn weeye, xagga ijtimaaciga, xagga carruurta, xagga dhaqaalaha, xagga nafsiga. Afartaa qodobba ugu waaweyn reer markuu dumo waa xagga nafsiga iyo waxa ka dhalayo qalaqa iyo ikti'aabka iyo xusniga. Waxaa ka mida dhaqaalihii oo dhaqaalo burbur ku imaado. Waxaa ka mida bulshadii oo aragti kale carruurtii, carruur aan aabbahood dhimanin oo haddana agooma, iskuulka aabba taagan aadan arkaynin, dugsiga ilmo taagan aadan arkaynin, aabba taagan, ilmihii waa agoon, hadda aabbihiina waa nool yahay. Halkaasay arrintu gaadhaa. Waxaa dhici karta sababka inay hooyada tahay oo markii laysku dhaco ay dhahdo, ninkaa waan ka baqaynaaye, boolisow, ninkaa yuusa ii soo dhowaanin. Kadibna odaygii carruurta dhee la yidhaahdo, adeer, 2 kilomitiroo isku wareega yaa carruurta uma dhaafi kartid, agtooda ma soo mari kartid, ii soo mara malagii gala. Hooyada noocaasana waa daalimad haddaynan sababka uusan ninku lahayn oo xaqiiqo ayna ahayn inuu dilayo. Hadduu dilayo waa baab gooni ah, hadduu ka qaadanayana waa baab gooni ah. Maxaad oga qaadani? Ayadaba way dhashaye, 9 bilood bay uur ku soo wadeeyey, maxaad oga qaadan? Maad labadiinna ka wada hadashaan oo labadiinna aad wada korsataan oo waxaad isku waafaqsan tihiin aad ilmihii ku waajahdaan. Sabab adigu ha noqonin ilmahaaga in lagaaga xarimo. Hooyadana waxaan leeyahay, carruurtaasi hadday 100 sanoo dambe noolaadaan, aabba kale ma leh. Aabbahood isbar kama maarmi karaan. Aabbahood inkastoy wada xidhiidhaan, weliba adigu siyaasad samee: aabbihiin waa idin jecel yahay, aabbihiin waa nin wanaagsan, annaga unbaa kala tagnay oo calafku dhammaaday, halka arrinta ka gal. Laakiin markaad telefoon qabsato oo ay ku maqlayaan, nakiibaa saa yidhi, Ilaahay baa iga saaray, kaasi ma nin buu ahaa, oo carruurtiina ay maqlayaan, ogow berrin aaday kaa go'an tahay. Soomaalidu runta ma jeclo, waxay rabaan korka in wax laga dedado, laakiin runta way khadhaadheh. Xaqiiqada runta waa nooca. Aabbahana waxaan leenahay, aabbaha intuu xaaska furay mooday inuu carruurta furayow, ittaqi illaah, ilmahaaga la soco, diintooda, akhlaaqdooda, dhaqankooda u tag, soo kacayso. Taasi waa qodob muhiima weye. Maalintay gabadhu guursanaysa aabba loo baahan. Rag baanu haynaa maalintii gabadha la doonanhaya la yidhi aabbihii ha la raadiyo, laakiin middaa waxaa la yidhi sharu lbaliyati baliyati maa dhihi jiray, balaayo midda kaa qoslisaa ugu daran sooma. Ka war hadduu aabbihiina yidhi ma mameerinayano gabadhan, walaayadeeda lama qaadayo.